Waryaane waloo rama.
Masha Allah, bror.
Khayre, war inaadeer, war baan arkay niyow idinka dambeeyey.
Warkaas waa noocma?
Waxaan qaadan waayey wey.
Waxaad qaadan weyday soo bandhig bal.
Waxa weeyaan 4 sano nimanka inan la sheekaysanay oo buura ah.
Waa tahay.
Deetana xalaytay igu tidhi inaad ii oydaan rabaaba.
Sideed igu ooyeysa?
Ilmo qubis.
Jeceshahay, Haa.
Ilmo qubis.
Hay, sidee u ooyey bay ku tiri markaa? Ilaa sibaa loo ooyaa.
Dee
Se maxay ku keentay oohinta?
Oohinta waxay ku keentaa beri dhexaasi maqli jirta niyow nin aroostay oo ooyey.
Mudug.
Warkaas ilaa filin kale uu la ooyay may ogeyne wuxuu la ooyey oohinta ka keenay arooskiisii buu ooyey.
Cimilaa ka hoysi.
Hablii waxu wada ooyey doonayaan wada naxariis miidhan sida inankaas saata qalafsanaantii waa laga tegay niyo.
Dee cimilaa ka hoysa.
Dabadeedna maxaad ku tiri?
Dee anigu waxba kuma odhan, iyadaba ila soo gashay filimkaa moogta.
Haye.
Hees ba iska soo horraysayba.
Bal heesta oo ku
Intaad heesta bal noo qaaday, adigu ma ooyi karaysaa?
May, qalbi dhexeed, anigu qalbi dhagax baana.
Haddaba heesta ay iska soo horraysiisay.
Rumaysiga ma taqaanaa?
Bal heestaasaan u baahanay, heesta sheeg iyo waxay ka hadlayso.
Waxay tidhi: qof reer miyo qafilan, romansiga aan aqoon imaba raaxayn kare, haddaad tahay ruuxi jecel, jacaylkuna kaa run yahay, sidii wiilkii reer Mudug, sidii wiilkii reer Mudug inaad io oydaan rabaa.
Warba Warkii waa
Waxbaa igu dhacay niyo.
Imika bal ooyi gaadhay. Annagaa ooyi gaadhay.
War haddaba markuu sheegay romansi baa loo baahan yahay, oohinta looma baahnay.
Haye.
Waxaa la doonaya gabadha inaad labada dacal dhan kaana ka dhukato, kaana ka dhukato.
Waa naga daa, waa naga daa.
Dee waayo haddaa maxaad
Qaar wax kaloo dawo kala noo sheegan.
Dee haddaa ooyo ordi waaye.
Dee isku ooy haddaa ooy.
Iska u ilmeedaa sidii kii.
Romansi.
Weligaa ma oydi?
May, romansigan anigu qof baan hay qalbigiisu soft yahay, waxaan fahmi karaya.
War dhunkashadaa ku ciilba, ma ooyi karaysid.
Iska barar dilaac.